شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan kugu jirnaa duruustaan ka qaadanayna axkaamu alxaji waalcumra, xajkii cumrada axkaamta ay leeyihiin. Waxayna isla soo gaarnay darsigii 14aad. Darsigankii ka horreeyey ee waxaan ugu soo hadalnay kayfiyatu taxalluli min alxaj, sidee baan qofka xaaji ugu xalaal noqon hayaa. Masaladaas inaan ku celiyan raba mar kale. Goormuuna ka bilaabanayaa wakhtiga xalaaloobidda? Wakhtiga xalaaloobidda wuxuu ka bilaabanayaa, waxaan hore usoo sheegnay, qofka xaajiga ah acmaal markuu xaji markuu acmaashiisa guda galaaya, waxyaabo badan ayaa ka xaaraan ah, waxyaabo gaar ah ayuuna laasimhayaa. Hore baan usoo hadalnay taasi. Kayfa uu ugu xalaaloobayaa? Wuxuu ugu xalaaloobayaa oo xalaaloobiddan waqtigan uu ka bilaabanayaa habeenka bisha Carafa ay tahay 10 markii ay kala barka gaadho. Waa markuu xaajigii ka soo noqdo Carafo oo soo aado xagga Musdelifa. Waa inuu barya Musdelifa iyo Mina, waajib weeyaan. Musdelifa iyo Mina inuu baryo waajib weeyaan. Markuu ka soo noqdo xaajigii Carafo ee xagga Musdelifa soo aado ee Mina usoo laabto kadib, saddex howl oo waaweyn baa hortiis ahaadaan yidhi. Howsha koowaad waxay aheeday ramyu jamrat alcaqaba, buurta Caqaba inuu tuurto. Midda labaadna waxa inuu xiidho. Mid saddexaad inuu dhawaafo. Saddexdaas laba ka mid a hadduu sameeyo qofka xaajiga waa xalaalooba baan yidhi. Saddexdaas laba ka mid hadduu sameeyo u xalaaloobaya. Wax kasta oo ka xaaraan way u xalaaloobayaan ilaa haweenka wax ku saabsan mooyaane. Haddii mubaasharo ahaan laheeday, nikaaxsigu hadda ahaan leeday, la kulanka xaaskiisa oo la kulma hadda ahaan leeday, inuu asiga nikaaxsi inuu nikaaxiyey, waxaasna waa ka xaaraan. Haddii midka saddexaad uu ku daro, wax kasta xalaal bay u noqonayaan, wax kasta xalaal bay u noqonaya. Marka masaladaas waxaan ugu laabanayaa darsigii hore ay dhammaystir u aheeday qeyb qaabka oo xaajiga ugu xalaaloobaya xajka, sababtoo ah waxaa dhici karta qofka inuu xaj intuu guda galo ee uusan ka xalaaloobin. Waxaan gudbaa marka adciyat lxaj. Darsigii wuxuu noqonaa marka xajka ducooyinka uu leeyahay. Meesha markaad tagtaa waa fursad qaali ah Ilaahay ku siiyey subxana wa tacaala. Yaa xaaji, yaa xaajiya, Ilaahay baa fursad ku siiyey, jaanis baad haysataa. Meeshaasoo kale waxa weyaan fara maran ha ka soo noqonin Ilahay idinkiis. Ilaahay kaama soo celiyo rag iyo dumar saan u nahay, Ilaahay nagama soo celiyo qofkii meeshaas taga in yani maaragta asoo faramaran soo noqdo. Xajka markaad tagto oo ka soo laabto, waxaa rabaa ka yoomin waladadka ummuk inaad noqoto sidii maalintooda ku dhashay oo kale, dembiga oo dhan lagaa tirtay. Hooyada markay ku dhalaysay canug yaroo saqiir baa aheeday ama gabar yaroo saqiir baa aheeday, ma dembiyaa la heeday? Maya. Xajka markaad ka soo noqo saa inaad noqotaa lagaa rabaa. Qofka xaaji marka waa inuu niyadaas horta u haaya. Hadduu ka xajiyey xoolo xalaal ah, acmaashana si sax ula yimiday, ee xajka waajibaadka iyo shuruuddiisa, arkaantiisa, wixiisa u ilaaliyey, waxaa loo rajaynayaa inuu soo laabto ka yowmin waladathu ummuhu, soo lamid ah maalintii hooyadii ay dhashay. Waxaa jira marka fursaddaas iyada ah, jaaniskaas iyada ah, yacni maaragtay fursada Ilahay ku siiy inaad uga faa'iidaysato khayr fara badan. Marka Ilahay bari subxana wa tacaala. Marka hore horta ogow, ducadu waa cibaado. Adducaa waa cibaado, bal cibaado ma ahee, waa mukhul cibaada, soo Nabi tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Dhab ahaantiina ducada waxaa la dhihi karaa oo lagu tirin karaa waa camal, waa tacbiir camali ah oo tusinaya qofka Ilaahay baraya inuu qalbigiisa nool yahay. Qofka Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala qalbigiisa inuu nool yahay bay tusinaysaa mar hadduu Ilaahay baryahayo. U fiirso, bini aadamkan caadiga ah, qofka aad ku kalsoon tahay mar walba waxba u sheegto, waxay tidhi: "Hebelow, dhibaatadaas ahaysa, wax igala qabo. Hebelow, saana ahay, wax igala qabo," baad leedahay. Marka u fiirso, haddii marka qofkan oo Ilaahay baryaya, waxay daliil u tahay ama astaan ay u tahay tusinaysaa qofkaasi inay ducadiisa, yani qalbigiisa qalbi nool uu yahay. Sidaa daraaddeed marka Qur-aanka iyo sunna nabiga alayh salatu slam waxaa ku soo arooray ducooyin aad u fara badan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, asagoo nagu baraarujinaya ducada: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya." Ilaahay barya tadarucan, adinkoo isbihinbihinaya, isdullaynaya, isjalcinaya, dhulka isdhigaya, wa khufya, iyo bakdin, cabsi ku jiro. Turo waxaad samayso cibaad ma laga aqbalaya? Waa isweydiis waan. Xaj baad joogtaa, diyaarad baad soo raacday, qarash baad bixisay, waqti dheer, cilaalkaadi, dadkaadi, ehelkaadi, waddankaadi baad ka tagtay, waxaad tagtay, maxaan ku ihahdaa, meel kale. Waa daal iyo rafaad iyo madax xanuun iyo macnaha shaqo aan dhammaanin oo markii la galay tan ka bax, tan ka bax, tan ka bax, tan ka baxa, ilaa ugu dambeyn aad yani maaragtay buurihii ugu dambe aad tuurtay ayaa mutashiiq ilaa ugu dambeey iyaad howl ku jirtay. Waxaanaad Ilaahay baridaa marka u tirahda: "Ilaahay ow i aqbal." Wana cabsi badan aad muujisa, tira: "Ilaahay ow iga aqbal ducadan iyada, Ilaahay ow cibaadadan iga aqbal," inaad tirahdo weeyaan. Sida Cadaa radiallahu tacala canhu ardaahu, taabici jaliilka ah oo kale in noqota la raba. Cadaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaadan xajka iga aqbalin, aqbalida la-aantaas naftirka musiibada igu dhacday ayaan ku sabrayaaye, Ilow iga ajirsiiya." U fiirso marka, dad saas in u fikirtaa laga rabaa. Allah tabaraka taala meel kale wuxuu yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ani i barya, waan idin ajiibaya. Allah tabaaraka wa tacaala haddii aad barido, mabaanicu ducaan aynan jirin, wax ducada kaa mamnic kaa mancinay. Waxaa jira waxyaaba haddii aad la timaado ducada kaa mancin. Xaaraantaa ka mid a. Haddaad xaaraan cunaysid ama aad xidhan tahay ama aad yani maad ku libisan tahay ama aad cabaysid ama aad yani degan tahay, ducadaas laga aqbalhaya? Ma laga aqbalhaya. Fa anaa yustajaaba lahu, xadiiska saxiix Muslimka waa la garanaysan. Ayib, marka Alla wuxuu leey subxana wa tacaala: "Ibarya, waan idin ajiibaya." Yani barida Ilahay barida waxay ku xidhan tahay ina Ilahay ku ajiibaya subxana wa tacaala. Ilahay waa ku ajiibaya jala jalaaluhu. Meel kale Alle wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii, ujiibu dacwat daaci idaa dacaan." U fiirso, haddii addoomankeedii ku weydiiyaan Nabi Maxamed oo ay ku yidhaahdaan: "Alla ka waran, ma hoos maan ula hadalnaa oo mana maqlahayaa, mar waxay mase koraan u qaylinaa?" Muxuu yidhi? "Inii qariib, fa inii qariib," waan u dhowahay. "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Midka i baryay wax u weydiistay ducadiisa waan aqbalaa. Waxaa shardi ah idaa dacaani, markuu u weydiista. Nabigana calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Laa yuraddu alqadaa'a ila adducaa." Waxyaabihii lagu xugmiyey ma celiya ilaa alla barya in lala timaado mooyaane. Meelka nabiga wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada." Ducada waa cibaada. Marka ducadaas oo aan macnahaan inta aan dhihi karno, yani hordhac ahaan aan intaa u qaadan karno, maxaa marka la rabaa? Marka inaad meeshan fursad haysa uga faaidayso. Waxaan shaki ku jirin, walaalayaal, ijaabatu ducaa inay kamid tahay alikhlaasu, ikhlaasu alqalbi. Dacwadan, ducadan aad samaynaysa, waxaa Ilahay barida aad barin, qalbiga inay yani maaragta uu ikhlaas yahay. Dahaaratu nafsi, inay nafta daahir tahay dee rabta ducadan la aqbala. Diibu kasbi, yani maaragta xalaal inaad cunaysid macnaha. Alicraadu can addunya waliqbaali cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Adduunyadan macnaha badan lahayn inaad ka jeesato, Allah u jeesato subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adduunyada macno badan ma lahan. Adduunya haddaad ku dhedhegtid, qadarkii Ilaahay kaaga kugu talagalay unbaad ka qaadanaysaa. Wallaahi wax kale heli maysid. Haddaa habeen iyo maalin tidhaahdo: "Waan soo jeedayaa, waan ordayaa, waan cararayaa, waan buubayaa, waan dhachayaa, meel walbaan tegahayaa si aan dunya u helaayo," wallaahi heli maysid wixii Ilahay kugu talagalay waxaan ahayn. Maasha Allah, ma heli karaysid, mana heli doontid adduunka wixii Ilaahay kugu talagalay waxaan ahayn. Sidaa darteed kasabka, shaqada iyo waxa aad qabanaysa xalaal ka dhigo, wey xalaal ama weji xalaal ku raaso. Waa ina ku xisaabtantaa qaanuunka la yidhahdaa: "Min ayna laka haada?" Waxaan xaggee kaa yimaadeen? Waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Xoolahan intay ka keentay? Xagee ka soo shaqaysay? Waa soo shaxaaday, isbaaraan ku dhigtay, meel baan yeelay. Wax yani wax marka lagu weydiiyey kolley jawaab bixin doontaa. Haddaa inkirta xataa carabkaa lagu haday, gacmahaadi wax o dhan aa inkara, xibnahaadi baa banaanka soo dhigay, aadan inkiri karin hadhow. Ayib, marka ducada haddaa rabto in laga aqbala, waa ikhlaasu lqalbi in laga helo weeyaan, daacad lab inay kaa tahay, dahaaratu nafs, nafta inay daahir tahay, waa xalaal cun inay tahay, aklulxalaal waa muhim. Sidoo kale icraadu can addunya waliqbaali cala Allahi waliqbaalu cala Allahi tabaaraka wa tacala. Addunya inay ka jeesato, Alla u jeesato xaggiisa. Adduunyadan aan waxba aan lahayn, quruxd baan aan lahayn, inaad ka jeesato oo Alla xaggiisa u jeesato. Insaanka marka ama qofka muslimka ah ee maalmaha xaji joogaya, maasha Allah, wax weyn buu haystaa. Marka janis, fursad, arrin qiimo badan buu haystaa. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeyso xajiga oo xajka aadaya inuu diyaar garoobo Acmaashaas iyada ah u diyaar garoobo, fursaddaas iyada inuu ka faa'iidaysto oo Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo aad u raadiyo, u raaraadiyo meelahaas marka la joogo. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waxaa loo jideeyey qofka inuu Ilaahay u baryo subxana wa tacaala maalmaha xajka, welibana ducooyinka u badiya, dikriga Ilahay inuu badiyo, ducooyinka inuu badiyo, asiga oo doonaya iyo asigoo cabsanhayo, asigoo baqaya, asigoo damac ku jiro. Saas waa mugta markaad ducada badinaysid, waxa weeyaan raqba baa kugu jirto, raqba doonis baa kugu jirto, sidoo kale rahba cabsi baa kugu jirto, sidoo kale damac baa kugu jira, hanqaltaag wax baad u hanqaltaagaysaa, sidoo kale khawfun in laga aqbali waayo ayaad ka baqaysaa. Waxaan shaki ku jirin walaalayaal, afdalu ducaa inay tahay ducadii wixii nabiga laga soo guuriy alayhi salatu wasalaam. Markaad ducaysanaysid, af Soomaaliya waa ku ducaysan kartaa, Carabi waa ku ducaysan kartaa, Ingiriis waa ku ducaysan kartaa, Faransiis waa ku ducaysan kartaa, aya luqa adig aad ku hadayso waa ku ducaysan kartaa. Laakiin waxa ugu fiican, ugu fadli badan, ma'thuurka wixii Nabi Maxamed laga soo naqliyay calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo ku sugan kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducadan wax dhan bay soo koobaysaa walaalayaal, ducadan wax badan bay soo koobaysaa. Ayib, waxay soo koobaysaa macnaheed maxaa horta? Rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenow, aatina nasii fi dunyaa, adduun dhexdeeda, xasanatan wanaag nasii. Walaale, adduunka soo xasana ma rabno? Adduunka aan ku nool nahay soo wanaag iyo xasana iyo khayr ma rabno? Ducadan waa in Ilahay weydiisana, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Adduun keligeed maaha, aakhirana way la socotaa. Addunya aakhira waa isla socon walaalayaal. Nabiga wuxuu noo tilmaamay alayhi salatu wasalam, addunya masracatu alaakhira, adduun inay tahay tacabkii aakhiro. Adduun waxa hadda tacbato, Soomali waxay yidhahdaan geedkii 6 jir talaalato aa 60 jar harsataa. Hadda geedkii talaalato markaad inta joogto ood yar tahay aa hadhow ku nasanaya, soo maa? Camalka adduunye maanta aad samayso, wanaag ohoo samaysa, aakhira ku nasanaysaa walaal. Camalkan marka adduunka joogto aad samaynaysid oo khayrka oo wanaagga oo sharciga oo mashruuca ah oo ku sugan kitaabka Ilahi oo sunnada Nabi alay slam kusugan oo ijmaaci muslimiinta ku sugan oo qiyaas saxiixa ku sugan, camalkaas aad samaynaysid, qiyaamahana wax buu kuu taraa walaal, qiyaamaha wax buu kuu tarhaya. Markuu fiirso, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, Qur-aankii baa ku soo ducadaas in timaa laga rabaa. Weliba ayaadka waxay ku dhex jiraan sooma, ayaadka xajka bay ku dhex jiraan, ayaadka xajka bay ku dhex jiraan. Sunnada nabiga alayhi salatu wasalam waxaa ka mid ah hadalka xadiiskii Imaam Muslim oo soo saaray inuu nabiga calayhi salatu wasalaam marka uu ratigiisa la sinaado oo safar u baxayo, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu safar u baxayo ee gaadiidka uu koraa, muxuu dhihi jiray? Allahu akbar ayuu saddex jeer dhihi jiray. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Wuxuu kaloo dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, subxaana waxaa nasahan, alladii macbuud baa nasahan, sakhara lanaa haada, midkaa noo sakhiray, wamaa kunna lahu muqriniin, annaga maba kareen, maba karteen, wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun, ilaw Rabbiga xagga annaga rabbigan baa u laabanaynaa. Allahuma inaa nas'aluka fii safarina haada, ilaahu safarkan kan waxaan ku weydiisanaynaa albira waataqwa, alla kacabsi iyo maxaan ku naha wanaag. Wa min alcamali, camalka waxaan kaa weydiisanaynaa maa tardaa, waxaad raali ka tahay. Allaahuma hawin calayna safrana, ilaahu safarkeena haadaa kana ilahu noo fududay. Wadwi cannaa bucdahu, fogaantiis ilahu noo soo duub. Wadwi cannaa bucdah, fogaantiis ilahu noo soo duub. Allahuma anta asaaxibu, ilahu adaa saaxiib ah fi safari, safarka, waalkhaliifatu, adaa khaliifo ah fi lahli, ehelka aan ka soo tagnay. Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa min wachaa'i safari, safarka rafaadkiisa, wa ka'aabati almandari, aragtada ama mandarka macnaa murugta iyo yani walbahaalka abuura, wa suu'i lmanqalabi, soo laabashada xun, fi lmaali, aan u soo laabto maalkii iyo walahli ehelkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar garahayo wuu ducaysan jiray. Ogow, ducooyinka la akhri lahaa markii la xajinaya weli ma aanan gaarin. Sabab ducooyinka waxaan arki doonaa ducaa cinda alixraami, cinda asacyi, cinda dawaafi, ducooyinka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan hadda ka hadlayna waxay tahay guud ahaan ducada inuu usii diyaar garoobo qofka xaajiga, uuna ogaado maalmahan fursadda u haysta inuu ka faa'iidaysto. Nabiga alay slam ducooyinka ku duceysan jiray, aayadda Qur'anka waad aragta hadda, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, waa ducooyinka lagu duceysay ka mid tahay. Ducada Nabi Maxamed inuu ku duceysa baa rabaa. Nabiga wuxuu dhihi jiray markuu gaadiid koraya, allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbar, saddex jeer buu dhihi jiray. Kadib wuxuu dhihi jiray, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun.
Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Allahuma hawin calayna safrana hada wadwi cana bucdah. Allahuma anta asaaxibu fi الsafar walkhaliifatu fi alahl. Allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i الsafar wa ka'aabati almandar wa suu'i almanqalabi fi almaali waalahli. Uu nabiga ku duceysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Ducadaas ina markaa xifdisaa laga rabaa. Waa safar markaad ku tala gashay wey, macnaha inaad baxdo markaad ku tala gashay, ducadaasi inaad yani maaragtay la timaado ayaa laga rabaa. Dadka waxaa laga yaabaa ducooyin fara badan inay la yimaadaan oo kutubo qaar ku qoran, laakiin aan nabiga ka sugnaanin. Taana waa iskaga digina, walaalayaal. Ducada aad ma'huurka ah ee aad ku ducaysanaysid waa inay ahaataa duca sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Duca aan sugnayn haddaad la timaadid oo duca nabi aad u tiirisaa, yani fiiri, waxaan idhi qofkan Ilahay inuu iska baryo, Ilaahayow waxa isi inuu iska yidhaahdo oo luqadda uu garanaya Ilahay uu ku weydiistaaya, laa maanica, wax diidaa ma jiro. Laakiin waxaa ugu fadli badan, ugu fiican adducaau alma'huur, weli midda Qur'aan ku soo aroortay sida rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naari, si aayaddaas midda ku jirto oo kale, iyo axaadiis haddaan xadiiskan akhrin uu ka mid yahay oo nabiga alayhi salatu wasalaam markuu gaadiid koray oo Allahu bar saddex jeer u dhihi jiray, kadibna ducadii hadda aan soo sheegnay oo akhri jiray. Ducadaas idan in la xifdiya oo qofka muslimka uu xifdiya oo dadaal baan ku bixiya ayaan ku dardaarmaya. Waxyaabaha aan sugnaanin ee aan daliil lahayn in lagu rafaadeen. Meeshan waa mowkin, mowdic ama meel ama makaan aad loo rajaynaya, 100% la rajaynaya inuu ducada aqbalo. Saa darteed marka waxaan ku dardaarma, walaalayaal, inaan ducadaas sidii aan ku dadaalno, ducada aan ku dadaalna ee inaan u diyaar garowno jaaniskaas sidaan ka faa'iidaysan haddana, oo aan ku dadaalno sidii aan u noqon lahayn ummad Ilaahay subxana wa tacaala ducadooda aqbala. Xalaashan aan ku dadaalno. Qofka xaajiga waxa rabaa wuxuu ka xajinaya xalaal inay yihiin. Marka Ilaahay barya waxaa laga rabaa calooshaada xalaal inay ku jirto, laakiin adoo caloosha xaaraan ku jirto hadda Ilaahay baridaa dheedheel weeyaan, waxaada ciyaar ciyaar bay noqonaysaa, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Taana sax ma aha, walaalayaal. Marka waxaan ku dardaarma, walaal, oo aan leeyahay qof kastaa ducadaha u diyaar garo. Marka dadka xaaji xujayda ah Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis buu siiyey. Qofkii halkaas tagay ee caafimaad ku tagay ee acmaashaas weyn soo gutaaye, jaanis buu haystaa, ka faa'iideyso. Sanadka dambe inaad gaari doontid ama mar kale inaad jaaniska heli doontid lama hubee, ka faa'iideyso baan ku leeyahay. Ducooyinka xaajiga uu duceysanaya, meelaha u kala duceysanaya, insha Allah waa noo imaan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.